Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada maalin kale qurux badan isku soo noqosho waacan. Alxamdulilah, sitiina caafimaadkiina xaalkiina galab wanaagsan idin leeyahay meel kastaa joogtiinbo. Bursabiib ama bursokor, maasha Allah, oo ka duwan bursokorkii aan soo gelinayay. Kulley burka kor haddii lagu arkaayo waa isla burkii, laakiin qasidiisa aada u kala duwan iyo cunidiisaba. Bur doolishaan dhihi karaa, kan doolisho camal waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax biyo ma kusoo taabanin. Saa ujeediin, 3 qaando yoqrud ama garuurta fadhisa aan kusoo shubay, 3 ukun aan kusoo daray, 2 qaando sokor, 1 qaando faniiliya, 1 qaando bakin. Burka bakinkaa la lahaaba sidiisabo. Waxaan kaloo ku daraa leebito, cusbo waaye. Cusbadantaan soo waxyar qaandada horteedaan soo geliyay, marka haddana noo igala badatay, waan ka reebay. 1 qaando leebitaan ku daray. Maasha Allah, burkan burarka kale wuxuu ga duwan yahay, biyo ma lagu darin, bakan waa lagu daray. Burka sokorka kale badanaa bakan ma lagu daro. Kaali arag, smooth, macaan, jaleec yaa. Haddaad rabtid burkaaga saan u qaso, aada ku anfacaa ramadaantii camal. Kaali arag, saliidna ma dhexgalayso. Yaa saliid waa ku dubtay wuu leeyahay, laakiin dhexdiisa wax saliid ah kuma jirto. Marka laba qeybaan qasay, halkan qeyb idinla wadaagay. Marka qeybta sabiibka, ciyaalka badanaa waa ogtiinoo ma cunaan waxyaabaha qaarkood. Markaana waxaan jeclaystay ama aan jeclahaybo burka sabiibka ku jiro. Kaali arag. Marka inta hadda qoyaanka arkayseen, waxaan kusoo shubay hal bakeeri oo bur iyo 3 qaandi. Hadda aan gadaal aan kusoo daray halka bakeeri uu ku filnaan waaye, waxyar wuu jilicsanaa. Burkaaga hadduu jilicsan yahayna saliid inay gasho aa laga yaabaa. Marka burka adeegna ka dhigin, jileec zaaidna ka dhigin. Markaan qasaayay waxaa u maleysaa doolisho inaan qasuuyo camal aan umaleynay. Saa ujeediinbo, xitaa carigiisa doolisha loo maleeyaa. Maasha Allah. Marka soo baroobeeya burkan, burarka hore wuu ka duwan yahay. Anaga waan jecelnahay burkan, guriga waa laga jecel yahay. Isbuuciiba haddaan 3 mar aan sameysanin, 2 mar, haddaan 2 mar aan sameysanin, hal mar waan sameysanaa xilliga qaboobaha lagu jiro. Marka kaalay arag inaa marka qasadiisa ka duwan yahay kuwii hore aan soo geliyey. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago. Wakaas waxaa meeshaan ii yaalo sokor shiidan, 5 qaando sokoraan kusoo shubtay iyo 4 qaando oo caano ah. Waxaan rabaa caanaha suuqa laga soo gada camal inaan sameeyo, inkastoo taas ay smooth ay tahay. Tan waxyar oo waxaa ku jiro sidii dhadhan camal oo sokorta si fiican ma u shiidneyn, saas darteed weli waa lagu cuni karaa. Maasha Allah, waa lagu qiyaameyn karaa ilmaha. Ya marka ilmaha xitaa inkastoo aysan haddana oo sabiibka aysan rabin, haddana burka naftirkiisaba mid ilmaha qaar ma rabaan caanaha sokorta iyo caanaha la isku daray. Marka laba qeyb, qaarna sokorta shiidan oo budada ugu soo daraa, qaarna saanaan u sameeyey. Marka wax walba adiga guriga aa ku sameysan kartid isku day, xitaa wax u eg haddaad sameyn kartid ilmaha ku socodsii, haddaad socodsiin kartid. Ahey, maasha Allah, jaabkaaga kuu baaqanayo maho. Halka gasac haddaa soo gadidna labadoo sinti waa kaa bixaysaa. Marka labadaas sinti ilaalso, waxa guriga yaalo iska walwalaaq. Kadib burkan bakinka wuxuu kaga duwan yahay burka kale, wax badan ma la dhigo, maxaa yeelay bakinaa ku jirto. Adoo dhiginbo haddaa qastida hore dabka ka saartid, maasha Allah, kaal ergo kaaga soo baxaa. Marka ha dhigin khamiirkii aa khamiirin jirtay, kan kale caadiga ha khamiirinin, haddii kalena wuxuu noqonaa ku dhahay halkii xabo oo far isul aa kusoo qaadidbo. Kaali arag, 3 xab 4 xabo u dhigmaa, waa waweynaanaa ku wadaa.
Waa kaas. Marka wax yar aan soo dhigay sokortii iyo saliiddii intaan kusoo miirmiirayay. Saliidda arkaysin aan baneynayana hore aan soo isticmaalay. Marka shabaq yar aan kusoo miiray si aan marka wixii wasaqi aan iskaga reebo. Aan kusoo shubay saliid kale nadiif aan kusoo daray. Kadib waa kaas, saliidda xoogna u kululeynin, gandac iyo iyadoo ah ku shub. Sabiibkan waan soo dhaqay. Haddaad jeceshahay sidiis ugu darso, laakiin ani ma jecli waxyaabaha ayagoo sajal. Haddaan soo gaday xitaa waxaan leeyahay markii bacda lagu soo shubayay qof haddii gacanta soo gaartay ma laga yaabo camal. Marka shakiga badana ma fiicno, laakiin wax alaal waxaad ka shakisidna iska nadiifiyo, iska dhaq ama wadadii oo si adi aa u maleynaysid inuu la marin karo aa marinaysaa. Marka intaan soo dhaqay aan mandiil haddana kusoo tirtiray, aan soo qalajiyey, sidii aan ugu soo darsaday. Waa kaas, abaaraan soo gadgadiyey burkii. Kadib wuu noo soo bislaaday burka. Sidiisaba waxaan jeclahay inuu gaduud ahaado, dahabi oo mugdi ah. Haddaad jecleynana waa ka bixin kartaa ayuu. Maasha Allah, shabaq yaraa mandiil soo saartay. Kadib waa kaas, markaan soo dhameeyey midka sabiibka, kii ciyaalkaan u gudbaynaa. Marka kan ciyaalkana sidaan camalaan usoo qasay. Marka burkaana meel kalean kusoo banaynaa, kadib waan isku soo noqonay. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan kan dubaayey oo kastoo wuu khamiiray. Marka waa kaas, uu soo waaweynaaday. Anoo yaryariis aan usoo jarjaraya ah, haddana waxyar wuxuu noqday yaa balbalaarka camal, maasha Allah. Marka ilmaha si alaala sii jecel yihiin loo sameeyo. Ilmaha haddaa rabtid in ayuu ay ku koraan maskaxiyan, ay ku koraan oo jir ahaan ay ku koraan, maasha Allah, ay ku noqdaan sida ayaga ay jecel yihiin oo ka badbadis ahayn u sameey. La tasho oo markaa wax karinaysid maxaa noo kariyaa hooy, maxaa noo sameeya maanta, maxaa jeceshihiin? Yaa cuntada ayagoo faraxsan oo cunto ayaga ay ku faraxsan yihiin markay cunaan iyo cunto oo ayaga baahi ay cunaan isku mid maahan. Midda ayaga ku faraxsan yihiin ayaa wax u tarto, tanna kalena energy way siinaysaa, laakiin midda dalabaadkooda haddaad siisid, maasha Allah, kaalay arag. Wataas waan soo kala qiibiyey, qaarna sokortii caanihi aan kusoo daray, qaarna tii budada aan kusoo daray. Saxankeyga yaraana waa kaas. Intaan ka wada kulmayno videogan videoga xiga, kheer iyo caafimaad.